Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan xogaha wararka habeenimo aan idinka hayno daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Xogaha wararka habeenimo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Kamaal Sogsog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dacarta, halkaas oo ay ku qaabileen dadweynaha deegaanka, cuqaasha, mas-uuliyiinta, dhallinyarada iyo haweenweynaha deegaankaasi. Dhanka kale, ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqay sida fiican ee ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Somaliland qiimaha shidaalka baatroolka ee 24kii saacadood ugu dambeeyey korukac weyn ku yimaaday, kaasoo noqday 12,000 oo shilin oo shilinka Somaliland, halkan laga soo sheegaya Gabiley inuu yahay 13,000 oo shilin. Dhanka kale, halka foosto ee shidaal ah ayaa kor u dhaaftay $242. Bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u filanqeeyey ugana hadlay korukaca shidaalka ku yimaaday.
Mushkiladda koowaad ee shidaalka qaaligiisa keenaya waxa weeyaan waa ganacsada shidaalka. Ganacsada shidaalka keenta, dowladdu shidaal ma keento. Maadaama ay ganacsadu keento, iyagunbaa inuu qaaligaroobana koosgaraynaya, inuu jabana koosgaraynaya. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatada shidaalka keenta, waar dalkiinna iyo dadkiinna u tudha. Cidda wax ka iibisaan waxa weeyaan dadka baabuurta wadata, dadka maxaan ku dhahdaayey baabuurta ku shaqaysta iyo kuwa maxaan ku dhahdaayey baabuurta waaweyn, dhammaan dareewalinta iyo dadka gaadiidleyda ahi meel kale shidaal kama qaataan oo dal kale shidaal kama soo qaataan, idinka idinka iibsadaan. Markuu jabana idinka idinka iibsadaan, markuu qaaliya idinka idinka iibsadaan. Ee idinku hala ficiltamina maxaan ku dhahdaayey baabuurta iyo maxaan ku dhahdaayey iyo gaadiidka, oo ha ka raadinina maxaan ku dhahdaayey wax ka badan wixii maxaan ku dhahdaayey profitkiinu ahaa. Dalkiinana u tudha, dadkiinana u tudha.
Dhalinyarada maanta Hargeysa iska dhex joogta ee shaqo caadiya ku haysan ee de intaa naftooda iyo dee wixii ay faamilkooga aada ugu kala dabarayey, maanta dee muhiimadda ugu weyna naga haystaana waa dowlad. Ganacsatadii naga celisana ma hayno. Nin walba siduu doonuu dhaqaalihiisa u kabsanayaa, iyagoo dhaqaalayn badanaysay dowladda maanta tirakoobto ama iyagii intay la hadasho cashuurtii wax ka daysoo dee idhaahdo dadkii danyartaana oo ama shacabkii la saarina ma jirto. Maanta markaa labadii litir 24 marayaan ama afartii litir 48,000 marayaan, dee abti wax lagu sii hadlaay meeshii ma jirtaba. In baabuurtii loo dhigo iyo inta kaalmihii la boobo, labadaa mid unbaa hadhayba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la yeeshay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ee ay dhowaan u soo magacaawday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ee ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin ka siiyey safiirka xaaladda guud ee dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo warbixin ka siiyey taariikhda faca weyn ee Somaliland leedahay. Waxaa kale oo ka wada hadleen wasiirka iyo safiirku amniga geeska Afrika, iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ee tababar uga furmay shaqaalaha guddida diiwaangelinta. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada qaranka ay hayaan. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa tababarka u furay komishineer ayaa ugu horreyn tababarka furay 5 maalmood ayaa 5 maalmood waxaana tababarka furay komishineer Muxiidiin Yuusuf Ibraahim, isagoo uga warbixiyey muhiimadda uu tababarkan uu leeyahay iyo sidoo kale sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen shaqaalaha guddida diiwaangelintu. Haatan waxaa la soo gaadhay guntigii gabagabadii xogihii warar ee habeenimo eenu ka haynay daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Xogaha wararka habeenimo waxaad nala socodsiinaya aniga oo ah Kamaal Sogsog. Waxaanu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.